بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 424aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Yaasiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii 424aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Yaasiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum gaaladii, ittaquu, ka cabsada oo iska ilaaliya, maa bayna aydiikum, hortiina wixii ahaaday, iyo wamaa khalfakum, gadaashiina waxa ahaaday oo dembiyaal ah. Dembigii hore iyo kan dambe iska ilaaliya, oo dembiga soo socda iyo midkii hore aad u gasheenba iska ilaalsho, ka dhowrsanaada. Lacalakum, waxaad mudantihiin, ay likay turxamuun, si la idinkugu naxariisto haddii la yidhaahdo. Kuwa aan yeelaynin warkoodii oo aan arrintaasi ajiibaynin ayaa jira waay. Suuratu Yaasiin ayaan kusoo jirnay. Suuraddii waa suurad makiya oo ka hadlaysa arrimaha caqiidada iyo bacdiga iyo nushuurka in la rumeeyo. Aayaadkii aan darsigeennii shalay kusoo qaadanayna waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inoogu soo tusiyey aayaad waaweyn addaala calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi waistixqaaqihi lilcibaadati waxdahu laa shariika lah. Aayado waaweyn oo Ilaahay kownka uu naga tusay, hadday tahay qoraxda, hadday tahay dayaxa, hadday tahay habeenkii, hadday tahay maalintii, hadday tahay dhulka sida markuu dhinto kadib Ilaahay u nooleeyo, sida Ilaahay marka miraha uga soo saaray, cinabiya iyo geetimireedkaba uga soo bixiyey, biyaha ku waraabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdii uu abuuray oo u kala dhigdhigay lamaanayaal, dadka iyo geedaha iyo khalqi kaloonba aqoon intaba Ilaahay lamaanayaal uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa darsigeena maanta marka Allah inooga sii waramaa baraarujinta khalqiga, gaar ahaan shirkiga iyo kufriga kuwa ku madax adeegay ayaa Ilaahay ka hadlaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay qoladaa hadda shirkiga iyo kufriga ku dhacay waa qolo baadidooda iyo dhulmitaankooda ku madax adeegay. Dembiyadii ay galeenay hore u galeen iyo kuwa hadda kadib ay qaabili doonaanna wax dana aan kala haynoon ka murgaynon war aanba u haynin maalinka qiyaamo ka hor waxa ay samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo qolada gaalada, ittaquu, ka iska ilaaliya, maa.
Kii bayna aydiikum hortiina ahaaday iyo wamaa khalfakum gadaashiina wixii ahaaday, wixii aad hormarsateen iyo waxa idinka dambeeya oo soo socdaba oo dembiyaal ah, oo min adunuubi dembiyaal ah, iska ilaaliyo, ka dhowrsanaada haddii la yidhaahdo, qola aanan marka arrinkaasi samaynayn oo aanan ka dhowrsanaynin waay. Walacallakum, lacallakum ay likaysi turxamuuna la idinkugu naxariisto. Haddaad iska ilaalisaan dembiga oo aad iska ilaalisaan, waxaad helaysaan raxmadii Alle, cadaabka Allena waa laydinka aamin yeelah, waa laydinka badbaadinawa. Laakiin arrinkaasi jawaabtu marka waxay tahay annahum laa yajiibuuna ilaa dalik. Sidaas haddii loo yidhaahdo aqbali maayaan, waa ka jeesanayaan, dhegjalaq u simayaan. Sidaasuu Ilaahay noo sheegaa jala wacalaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay war iska ilaaliyo, ka cabsadoo ka dhowrsanaada hortiin iyo gadaashiin waxa dunuuba ee cadaab lagu muto, iska ilaaliyo, ka fogaada si Ilaahay idinkugu naxariisto. Haddii la yidhaahdo aqbali maayaan mana qaadanayaan uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan waana qaadanaahoo dunuubta naarta lagu galaayo aan ka dhowrsanaa oo aan dadaalnaa way. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda gaaladii, ittaquu iska ilaaliya maa kii bayna aydiikum hortiina ahaaday wamaa kii khalfakum gadaashiina ahaaday oo dembiyaal ah oo dunuub ah, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idin naxariistee. Haddii saas loogu naseexeeyo, ka digtoonaada dembiyadii hore aad u gasheen iyo kuwa idinka dambeeya oo ka dhowrsanaada haddii la yidhaahdo, waa jeesanayaan mana qaadanayaan ayuu Ilaah yidhi. Wamaa ta'tiihim min aayatin, wamaa ta'tiihim uma timaado kuwaasi min aayatin aayatan aayad uma aayatun uma timaado oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mida, ilaa hadday u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadaha Alle mucridiina kuwa ka jeesta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna yidhi haddii loo yidhaahdo war dembiyada iska ilaaliya, ajiibi maayaan ayaan soo qadarna, waa soo aragnay jawaabtii maxduufka ahayd. Inay saas tahayna aayaddan dambaa laga fahmaaho. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kastoo u timaado aayaadka Rabbigood ka mida, mucjiso kasta iyo aayaad kasta ee tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay awoodiisii, oo ay ka mid tahay aayadihii hadda aan hore usoo qaadanay oo darsigeenni hore ku jiray, habeenkii, qoraxda, dayixiyo maalintii, khalaa'iqda Ilaahay abuuray, aayaadka Alle kowniga ama sharciga mid uun ka mid a haddii loo keeno oo tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keligii in la caabudo uu mudan yahay iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo runsheegidiisa tusinaysa hadday u timaado, waxay ahaadeenuu Ilaah yidhi kuwa ka jeesanaya aayaadka oo diidaya oo aan aqbalaynin waay. Wamaa ta'tiihim uma timaado gaaladani min aayatin aayatun uma timaado aayadoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisi ka mida, ilaa hadday u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta. Waidaa qiila lahum, waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayagii waaye, anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa qaar ka mida rasaqakum Ullahu Ilaahay idinku quudiyey, qaala aladiina kuwa waxay yidhiin kafaruu gaaloobay liladiina kuwa waxay ku leeyihiin aamanuu Alle nabi rumeeyey, anucimu ma quudinaynaa man qof low yashaau Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa acamahu uu quudi lahaa, in antum maa antum idinku ma ihdiin ilaa fii dalaalin baadi uun maahane, baadidoo mubiinin cad, baadi cadaad ku sugan tihiin, sidaas ayay dhahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddii loo yidhaahdo war bixiya waxa Ilaahay idinku arsuqa qayb ka mida oo fuqarada iyo dadka dhibaataysan oo masaakiinta wax ku bixiya, gaaladii waxay ku leeyihiin dadka mu'miniinta ah ee fuqarada ay waxay ku leeyihiin oo amray waa inay wax bixiyaan, anucimu man low yashaau Allahu acamah, waxay leeyihiin war kuwaan aadna amarteen inaan wax ku bixinno, Ilaahay haddii uu doonaayo taajiriinuu ka dhigi lahaa, asaga ayaana quudi lahaa. Marka annaga mar haddii Ilaahay uu wax siin waayey, annagana waxba siin mayno, waxaan waafaqaynaa mashii'ada Alle, inaysan waxba helin Ilaahaaba rabo, saasay la yimideen. In antum ilaa fii dalaalin mubiin, idinku amarkiina aadna amraysaan oo wax ku bixiya dadkan aadna dhahaysaanna waa baadiyeysan tihiin, saasay leeyihiin. Hadalkaani marka waxaa waaye gaaladu sida ay samaynayeen waaye. Markay mu'miniinta la murmaayaan ayaa la leeyahay in antum ilaa fii dalaalin mubiinin, baadi cadaad isaga sugan tihiin. Laakiin hadalku waa hadalka hore oo isla socdo gaalada warkoodii waaye. Aayaddu marka waxay leedahay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nimankaa edab darre iyo gaalnimo meesha ay ka gaareen, wax wanaagsan oo kasta markii la amro waa ay ka hor imaanayaan, muran iyo indhacdays ayayna ka keenayaan. Tusaalena Ilaahay wuxuu noogu bixiyey haddii lagu yidhaahda gaaladii warkaalaya dadkan baahan ee dhibaataysan wax siiya oo wax ku bixiya, ayagoo raba in wanaagga iyo khayrkaa ay diidaan, diinka inay dhegaystaanna aan ogolayn, ayay waxay leeyihiin dadkan aad muslimiinta aad leedihiin oo baahan wax ku bixiya aadna dhahaysaan, horta Allah wax siin waayey. Ilaahay haddii uu dooni lahaa asaa quudi lahaa inuu quudiyo kuwan, hadduu Ilaahay doonaayo asaaba quudin lahaa, maahane annaga miyaa quudinayna? Marka qof Ilaahay quudin waayey, mar haddii Ilaahay quudin waayey, qadarkii Alle oo u quudin waaya meesha ku jirta, annaga maba ku bixinayno wax. Waa ka maxaa.
Maxaa dhacay? Annaga waxaan waafaqaynaa qadartii Allaanba waafaqaynaa. Niman gar lahay iska dhigayaanoo xujaysanaya arrinkaasi wa. War Ilaahay maamulkii adiga laguma diran. Ilaahay ciduu doono ayuu xigmad uu og yahay wax ku siiyaa, ciduu doonuu xigmad uu asiga og yahay ku qadiyaa. Siisma adduunyo iyo weyto adduunyana kuma tacalluqdo Ilaahay jeclaashadiisa iyo diinka Alla raacidiisa iyo necbaashadiisii kuma tacalluqda. Oo Ilaahay mid uu jecel yahay miduusan jeclaynba adduunyadii waa siiyaa, miduu jecel yahay miduusan jeclaynna waa ku qadiyaa. Waanaba suuragal kuwa uu jecel yahay inta badan inuu ku qadiyo si uu ugu imtixaano, niman dhabar adeeg badan oo ajir badan helayo, sabar badan la yimid ay u naqdaan oo darajooyin dhaadheer ay ku gaaraan. Marka hadda maamulka Alle iyo adigu inaad amarka Alle qaadato isma qusayso. Qadarka Rabbi ha u xujaysanina oo indhacadays iyo muran ha keenina. Sidaasaa Ilaahay aayadda inoogu sheega wa. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum gaaladii, anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa qaar ka mida, rasaqakum Allah, Ilaahay idinku quudiyey, qaala aladiina kuwa waxay yidhaaheen, kafaruu gaaloobay, liladiina kuwa ay ku leeyihiin aamanuu alle nabi rumeeyey, anucimu ma quudinaynaa manduul low yashaau Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, acamahu uu quudi lahaa. War nimankan Ilaahay ayaa qadaray inaysan waxba helin. Mar haddii Ilaahay qadara, annagu qadarta Alle khilaafi mayno, wax siin mayno. War adigu amarka Rabbi qaado, qadarka Rabbi Ilaahay asaga ayaa maamula, adigu shaqo kuma lihid. Hadda marka tii Ilaahay uu doono ayuu sameeyaahe, adigu amarkiisii qaado. In antum maa antum ay leeyihin gaaladii dhahaya warkaasi, marka warkoodii ula socdaa. In antum maa antum idinkuma ihidiin markaadna amraysaan inaan kuwan wax siino, ilaa fii dalaalin baadi maanay, baadidoo mubiinin cad ah ku sugantihiin ay leeyihiin Ilaah. Wayaquuluuna mataa haada alwacd, wayaquuluuna gaaladii waxay leeyihiin, mataa goormee ayuu haada alwacdu ballanqaadkan oo qiyaama imaanayso, waa leydin xisaabinaa, xumaan iyo samaan waa leydin abaalmarinaa, iska jira, rumeeya aadna leedihiin Nebi Moxamed iyo inta raacsanay. War goormee waaye? Bal noo sheega, waqti noo qabta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, niman run sheegaaya. Ilaahay aayaddan wuxuu nooga warramaa kuwa gaalada ee qiyaamo beeniyey saacadda qiyaame inay qulmi doonto, qalbigoodu aad ayay u fogeysanaysaa, waana la weynta oo suuragalla ma ahan. Markaasay jeesjees iyo kibir darteed rasuulkii iyo mu'miniinta ay ku leeyihiin, war goormee qiyaamaha dhacaydaan nagu waasheene, goormay dhacaysaa? Waqti u qabta waxa aad sheegaysaan, goormay dhacaysaa? Waqti noo sheega, waqti hebel iyo yowmartoodna dhaha, waxaan aad daldalaysaan annagu ma rabnee. Sidaasay gaalo leeyihiin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaalo, mataa goormee haada alwacdu ballanqaadkan qiyaamo uu ahaaday, dhicitaanka qiyaamo aad noo ballanqaadaysiin goormee waaye oo xumaanteena nagula abaalmarinaa, wanaaggana laydinku abaalmarin doonaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Sidaas ayay leeyihin Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay inaysan baciid ahayn waxa ay sugayaan ayagu. Hadday qiyaamaha la naqato derbi weyn oon la jabi karin, waqti aan dhoweyn iyo waxaan suuragal ahayn hadday la tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay maa yanduruuna sugi maayaan, sugi maayaan ilaa sayxatan qaylo un maahana, qaylado waaxidatan ee keliya, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa ayaga, wahum walxaal hum ayaguna yakhisimuuna ay doodayaan, ayagoo murmaaho doodaaho indhacadayha oo qiyaamo ka doodaaho ma jirto imaamayso intay ka timid kanay ahayda ku haaya ay hal mar qabanaysaa hu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamihii hadday wax u qabaan baciid ah, waxaan suuragal ahayn hadday u qabaan, war ayagoo suuqoodii dhex taagan oo noloshoodii dhex taagan ee murmaaya, doodaaya ee buuqaya sida caadadoodii ay tahay, sidaas ayagoo isaga dhex taagana, Ilaahay wuxuu amraa malaga Israafiil ahaa inuu buunkii qiyaamo afuufo. Markaasaa buunkii la afuufaa, afuufid uu aad ugu taagayo codkiisii, dhulka korkiisa qof joogaa male, ilaa wuxuu noqonaaba marka mujeedaa mid dhacay oo hadda markaa qoorta ayuu dhulka dhigaa, cod cirka ka yimidna waa maqlaa. Meeshaasaa nafti uga baxaysa intii markaa marka nooleed dhammaan maxsharka qiyaamaha loo soo shubayna, halkaasaaba la isugu keenaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamaha ay baciidka ka dhiganayaan hal mar oo qaylaah oo buunkii la yeeriye keliyay sugayaan. Malagii buunkii yeeri lahaana xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu inta isdiyaariyey oo buunkiisii qabsaday uu afka gashtay, ku dhufo bis ayuu sugaa waayo amarkaa intuu u yimaado. Xilliguu u imaanaana Ilaahay keliya og. Mar allaala markuu amarka ku dhacna waa ku dhufana. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad sugaysaan haddaad u malaysaan qiyaamuhu wax maaragta aan dhoweyn, oo hadda qofku markuu waayeelo oo xoogaa uu soo xanuunsado uu soo sakaraado oo calaamadihii arkayo inuu geedi yahay oo qiyaamihii taagan yahay, fursad uu heli kara inuu markaasi soo ordo ha u malayn inuu Ilaahay leeyahay. Fursad looma helo, korkaagii hal marka dhacaysaa ka qaylinaysaa waay. Wax iimaan lana maba ka kor dhacda qiyaamaha, khalqiga kuwa shar badan ayay ka kor dhacdaa, sida axaadiis badan nabiga ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda bunkii afuufidiisu waa saddex goorood: nafkhatu lfasci, nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacthi. Saddexdaasoo Ibnu Kathiirka iyo ay maraan Ibnu Jariir inta badan.
Mufasiriinta kale qaarna waxay maraan laba nafqo oo keliya waaye, nafqatu fazac iyo midda sacqiga hal xabbay ka dhigayaan, waana lagu argagaxaa waana lagu suuxaa, midda bacigana waa lagu soo bixinaa, laba nafqo waaye. Marka hadda miday ahaataba, Ilaahay wuxuu leeyahay afuufidii un bis buunka la afuufayo ayay sugayaan. Maa yanduruuna, sugi maayaan kuwan qiyaamaha sugila ee goormay dhaceeda ku haaya, ilaa sayxatan, qaylo un maahane, qayladoo waaxidatan ee keliya, qayladaasoo ta'khuduhum qaban doonta, walxaal hum ayaguna yakhisimuuna ay doodayaan, ay murmaayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamihii in la leeyahay war waa soo dhowaatay, guryaha la isugu tago, hal la sii diyaar garoobo, waa timid labadan maalmood usbuucan guriga hala joogo in la dhahayo hadday u maleeyaan ayagoo suuqoodii dhex taagan oo badeecadoodii kala gadanayo oo hadda arigood mooradoodii xoolaha ku dhex jira ee xoolahoodii maalanaya ayay ka kor dhacaysaa. Xadiidka wuxuu sheegayey waxay dhacaysaa qiyaamihii laba qof oo suuqii taagan ee maro kala iibsanaya, maradii markaasi ay gacanta ka kala bixiyeen ay labada dhinac kala haayaan, ay isfidinayaan, uu iska fiirinayo kii gada lahaa, kan kalena uu tusaa, ayay ka kor dhacaysaa. Maradii duubi maayaan, beecii ku kala tegi maayaan, wax sii kala gedi maayaan, bartoodaasay ku qalalayaan, ay ku dhegayaan dhag, ilaan waqtigaa ku dhacay, waa ku yeeray buunkii qiyaamo waay. Sidoo kale mid doobtiisii moorada geeliisii la galay ee soo lisay ee marka aya marka uu ku kor dhacaysaa waay oo dhex la taagan, mooradiina la geli maayo, gurigiina ula naqan maaye, bartiisa asoo ku taagan ay ka kor dhacaysaa, ay qabanaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa noloshoodii caadiga ahayd iyo habmaamulkooda caadiga ahayd ayagoo dhex taagan ayay ka kor yeeraysaa. Hadday u maleeyaan wax waqti dheero waayo waa la gaaray, sii diyaargarooba in laysdhahay hadday u maleeyaan, hadda markii adduunka lagu keenabaa diyaargaroogii lagaa rabay, waa kaa sidaasay diyaar kuugu tahay. Qaybuna waa sii dhimanaysaa oo saasay qiyaamihii hore ugu sii tegaysaa gaabneed, qiyaamadii weyneedna meel ma jirto. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Marka uu diyaargaroowa idinka rabtaa maahana inay imaan doonto doodii kuma taagna waay. Maa yanduruuna, sugi maayaan uu Ilah yidhi, ilaa sayxatan, qaylo un maahane, qayladoo waaxidatan ee keliya, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa, wahum walxaal hum ayaguna yakhisimuuna ay murmaayaan oo ay doodayaan oo noloshooda caadigaa ku dhex jiraan. Falaa yastadiicuuna, markaasi awoodi maayaan uu Ilaah yidhi, tawsiyatan, dardaaran. Ilaahay markaasi tabar uma haayaan uu yidhi inay dardaarmaan oo ay yidhaahiin saasay eed kana eed, ileen firaaqaba looma haaye. Walaa ilaa ahlihim, ehelkoodii xaggiisana yarjicuuna u laaban maayaan uu Ilaah yidhi, dibna u laaban maayaan oo dadkoodii aadi maayaan. Maxaa dhacay? Waaba dhammaatay, qiyaamaba la joogaa, hawshuu isku dhammaatay. Nafqadii markay dhacday sidaa urgagaxaanay wada suuxaan, midda labaada dhacaysa waana bacigii iyo qabrigii, intii noo dhinneed qabriga ku jirtaa lasoo saara, intii kaloo maxsharka taagneedna sidoodii maxsharka u tagayaan. Hadda nafkhatulbacthi yaaba timid, kuwan ayagu waa dhimanayaan, isla markaa ay dhintaanna hadda markaa mujeedaa intii nafci ku jirtayaa dhimanaysa ilaa inta Ilaahay doona uun maahane. Nafkhatulbacthi aana soo dhacayso, dadkiiaba lasoo wada saara, way imaanayaan. Marka hadda waxa waaye wax dhimanba ma lahan, dardaaran iyo guri loo laabtay iyo hawsheed ma sugi doonaan. Marka hadday u maleeyaan waqtigeedu inuu xoogaa yahay oo fursad laga heli doono, yaysan saa u malaysanay, hadda ha diyaargaroobeen waay. Falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan khalaa'iqdii, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim, ehelkooda xaggiisana yarjicuuna u laaban maayaan. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaama, waa nafkhatu thaalitha oo nafkhatu lbacthi ah, wanushuur walqiyaam waaye macnaha aa ku xigta taas. Wanufika, waa la afuufay ayuu Ilaahay markaasi, fi suuri, buunka qiyaamo. Faidaa hum, faidaa isla markaasiba, hum ayagu min alajdaasi, qabriyaalka xaggooda, ilaa rabbihim, Rabbigood inti ka ah ayay yansiluuna usoo degdegayaan. Ilahay wuxuu markaaba waa soo degdegayaan, qabrigii ka soo baxayna kasoo degdegayaan, maxsharkiiyo Rabbiga xaggii hor istaaggii ayay usoo degdegayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilahay aayad kale ugu yidhi: yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yufiduun, ay u kala ordayaan waay. Marka nafqadii saddexaad ama labaad oo bacdiga ahadaa ku dhacday, nafkhatu lfazac, nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacthi, saddexdaas ayuu maraa Ibnu Kathiirka inay yihiin. Mufasiriin kalena waxay mareen nafkhatu lfazac iyo sacqi inay hal xaba isku yihiin, bacthigana hal kale ay tahay, tii labaad waa ay yidhaaheen. Marka nafkha thaaniya ama nafkha thalitha ay ku kala magacaabaan waa un isku ujeedadiiye. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamo dhexdiisa la afuufay oo nafkhadii dambe markay wada dhinteen kadiba. Fa idaa isla markaasi hum ayaguba khalaa'iqdii min alajdaasi, qabriyada xaggooda ayay yansiluuna kasoo degdegayaan, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisay usoo degdegayaan oo Rabbiyaa la hor istaajinaa, lala xisaabtamaayo. Marka xaqaa'iqdaas ay arkaan nimanka maanta laga joogi la'yahay qiyaamaha sheegaysa, sheekhu qiyaamaha la gaaro yaa aakhira kasoo noqdoo la arkay, saa dadka dhahaya laftirkooda waa dad qiyaamo beenisan, jeejees iyo kibir waay. Macnaheedu ma imaanaysa camal ay ka macno dhigan tahay waay. Yaa arko qiyaamo tagoo kasoo laabtay? Waa doodow gelinaa, shakiyow gelinaa, hala gaaro ku leeyahay sheekhu, waa dood iyo shakiyow gelinaa, maba imaan doonto camal oo kale waay. Goormay dhacaysaada ay dhihi jireen oo kale waay. Dadka saa u kibraayay markii qiyaamihii lasoo kor istaajiyo, qabriyadii laga soo saaro, xumaan maahane samaano aysan ka horreynin, markaasaa tala gacantooda ku caddaanaysaa. Qaaluu waxay leeyihin ayuu Ilahay yidhi gaalo markaas: yaa weylana, war hoogeeniyey, man bacatana, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, hurdadeeni, war qabriyadeeni yaa naga soo saaray, qabriga ay ku cadaabnaayeen oo ay ku dhibtoonaadeen. Asagiyaaba wuxuu la naqanaa jannay Caanba waay balaayada ay arkeen daraaddeed naxdinta ay ka naxayaan. Waa wariyaaba hurdadeena naga soo bixiyo, qabrigeena naga soo saaray. Haadaa kan oo bacsiga ah oo la taagan yahay, maa kii waayo wacada araxmaanu, Allah raxmaanka uu ballan qaaday. Wasadaqa, waa run sheegeen, almursaluuna, kuwa Ilaahay soo diray oo qiyaamo sheegi jiray waa run sheegeen. Nebiyada Ilaahay, rususha Allana runay sheegeen oo waxay sheegayaan la taagan yahay. Ballanti Allana waa tanaa, talana waa caddaatay. Markaasay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay marka waa noo digaa Alle hadda ayaa Qur'aanka Ilaahay noogu sii sheegaa: war biri intaysan ku qaban oo hoogow ba'ayay aadan dhihin oo balaayo aadan la imaanin, hadda maanta iska fiiri, ka digtoonaaw oo iska aragoo xisaabtan. Rabbi waa ku soo saari doonaa, waana lagaa soo bixinaa waaye meesha aad ku jirtay, meeshii aad ku jirtaa lagaa soo saaraa, bannaankaana lagu keenaa. Markii lagu keena hadda arrinkaasaa ku qabanaye, bal iska ilaaliyo, ka digtoonaaw, sidaana u fiiri waaye marka waay oo ka digtoonaaw oo arrinkaasi ogaaw. Yaa naga soo saaray, yay ahayd iyo intay ahayd iyo xaggay ahayd, waxba ma ahan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa digtoonaa doontaane hadda marka mujeedaa calaacalka hadhow idin qaban doono, hadalkaa iska ilaali waay, hadalkaa iska ilaaliyo, ka digtoonaa waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waqaaluu waxay yidhi, qaaluu waxay yidhaheen kuwii gaaladii waaye: yaa weylanaa, hoogeeniyey, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu huradkeenna, meeshii aan jiifnay iyo meeshii aan naallo, qabriga jiifkeenna iyo meeshaan iskaga hurdaynay, yaa naga soo kacshoo naga soo bixiyey? Wartanaana hesho talaa timide. Haadaa maa wacada araxmaan, yaa dhahaya warkaas? Laba qowlay ahlucilmigu ka yidhaheen. Qowlna waxay yidhaheen isla ayaga yaa dhahaayo, markaasay rumaynayaan xilli aan iimaanku waxba u taginayn oo qiyaamo ay arkeen isha ay saareen. Markaasay leeyihiin: war Allihii raxmaankaa wuxuu noo ballan qaadi jiro, goormay dhaceeda aan ku hey jirnay, waa tanaa rusushina loo soo diray oo aan beeni jirnayna runay sheegeen. Waa calaacalayaan, waa run sheegayaan, waa rumaynayaan xilli aysan waxba taraynin. Waqtigiiyaa ka dhacay, hadda wax ay faa'iide ka helayaan ma jirto iimaankaasi, ileen bacsigii qiyaamahay taagan yihiinba ileen. Marka wixii aan arkay haddaan rumaynaa, qofna ka yeeli mayso. Bacdu ahlilcilmi saasay dhaheen oo qowlkaasi isla hadalkoodii oo socda waaye. Qaar kale oo mufasiriinta oo salaf fara badan laga soo wariyeyna waxay leeyihiin maye, warkoodu wuxuu ku eg yahay: wariyaa hurdada naga soo kiciy shallaytadeenne. Markaasaa mu'miniintu u jawaabayaan, markaasay leeyihiin: war waxaan aad leedihiin yaana keenaya kan ah, haismoogeysiinin, waa qiyaamihii Rabbi Raxmaan, Allah raxmaanka uu noo ballan qaadi jiray. Rususha Ilaahay soo dirana waa run sheegeen, idinkuse waa beeni jirteen, ayadiyaa taagan tihiin. Mu'miniintaa u jawaabaya waay. Saasaa bacdu ahlu salafna ay dhaheen. Qaar kalena waxay yidhaheen waa maya, waa isla hadalkoodiiyo ayagaa hadda rumaynayan, waxna u tari mayso. Labada macnana isdiidi maayaano, labadaba waa suuragal wa. Haadaa waxay yidhaheen marka, haadaa kan maa wacada araxmaanu, alle raxmaanka wixii uu ballan qaaday waaye, ayay mu'miniintu ku dhahayaan, ugu jawaabayan ayaga. Wasadaqa almursaluuna, kuwa Ilaahay soo diro mursaliintaana waa run sheegeen waay. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan, in kaanad maa kaanad, ma aysan ahaanin qiyaamuhu ilaa sayxatan, qaylo oo keliya maahana, qaylada waaxidatan ee keliya. Fa idaa isla markaa hum ayaguba khalaa'iqdii jamiicun mujtamicuuna, kuwa soo kulmaya waay. Ladaynaa agteena muxdaruuna, waa kuwa lasoo xaadiriyey. Isla markaasba waa lasoo xaadirina ilahay. Nafkhatu lbacthi markay dhacdo hal maraaba la keenaa. Fa inamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira, ayuu Ilahay aayaad kale ku yidhi. Sidaa waay marka qiyaamaha idinku idinla waaweyn hal xaba le waaye. Amarka hadduu baxo hal mara agtana laydin keenaa kulligeen waay. In kaanad maa kaanad, ma aysan ahaanin saacadda qiyaamo ilaa sayxatan, qaylo oo waaxidatan ee keliya ma ahane. Fa idaa hum isla markaaba ayagu jamiicun ay dhammaantood waa kuwa lasoo kulmiyo, ladaynaa agteena muxdaruuna, waa kuwa lasoo xaadiriyey, dhammaan waa la keenaa ayuu Ilaahay khalaa'iqdii. Falyawma, maanta oo qiyaama, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa, laa tudlamu nafsun, naf la dulmin maayo, shay-an, hal xaba laga dulmin maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa maalinkaa qiyaama hal shay oo aad u qadar yarba naf laga dulmin maayo. Oo dulmigu laba noocba waa ku imaan karaa: camal wanaagsan oo ay qabsatay naftaasi in laga dayaco oo aan laga abaalmarino oo ay weyso oo laga nusqaamiyo, ama waxaa kaloo ku dhacaa xumaan aysan samayn in loo ciqaabo oo loo qabsado. Labadaasba dhici maayaan uu Ilaah yidhi. Xumaanta ay samaysatay ayaa lagu abaalmarinaa, waxna loogu kordhin maayo. Wanaaggii ay samaysatay waxba laga dayici maayo, bal waa loo siyaadinaya, Ilaaha fadligiisa uga siyaadinayaba. Ilahay wuxuu leeyahay: falyawma, maanta oo qiyaamo ah, laa tudlamu nafsun, naf la dulmin maayo, shay-an, waxba laga dulmin maayo, walaa tujzawna, laydin abaalmarin maayo, ilaa maa shaygii maane kuntum aad ahaateen tacmaluuna, inaad camal falaysaan. Waxaad shaqaysateen uun bisaan idin camalfalin doonaa, idin abaalmarin doonaa uu Ilaahay leeyahay. Khayr hadday ahayd khayr, shar hadday ahaydna shar. Dadku waa kala baxayaan. Qole waxay noqonaysaa camal wanaagsan inay qaadato, wanaag iyo khayr ay la timaado, Ilaahay fadligiisa ay haleesho, raxmaddii Alle ay haleesho oo janno ay helaan. Qolo kalena xumaan badan ay tacbadeen, balaayo ay samaysteen, inay la degto balaayo iyo ciqaab iyo imtixaan ay galaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegaa qiyaamihii bacsigii markuu noo caddeeyey.
Asxaabu yowm, asxaabu ljanna iyo asxaabu naar ayuu Ilahay haddana noo kala tilmaamaa. Dhaqanka wanaagsan, dhaqanka xun uu Ilahay noo kala sheegaa. Qur'aanku waa hagaha ku hagaaya noloshaadii, kuu hagaaya qiyaamahaagii, kaaga waramaaya. Haddaad saaxiib ka dhigato ee la noolaato, waxaa waaye waa barmoosaysaaho, wanaag ayaa helaysaa. Maxaa yeele Allihii abuuray koonka, adiguna ku abuuray, aakhirada abuuray, janna iyo naarta abuuray ayaa kuu sheegaya oo ku hagaaya. Haga ka wanaagsan oo ku hagi lahay ma jiro. Waa inaan aad iyo aad marka u dhuuxnaa aayaadka oo bacsiga Ilaahay nooga warramaayo, wanaagga Ilaahay noo tilmaamayo, xumaanta naga reebaayo aan iska fiirinaa. Ilaahay ahlu janna asoo ka warramaayo wuxuu yidhi: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, alyawma, maanta oo qiyaamo ah, fii shuqulin, shaqo gudaheeda ay aadan, mashquul, faakihuuna, kuwa raaxaysanayo, farxaya. Faakihuuna ay farixuun, ay ku farxayaan, mashquul ay ku farxsan yihiin, macnaha kayrkooday ka mashquulsan yihiin oo ahlu naara. Fii shuqulin ay aadan, mashquul dhexdiisa. Maxay ka mashquulsan yihiin? Camaa fiihi ahlu nnaari min alcadaab. Saasuu Xasanulbasri yidhi. Waay waxa ay ahlu naar ku sugan yihiin oo cadaaba waaba ka mashquulsan yihiin, firaaqo uma hayaanba. Waa ka way iska mashquulsan yihiinoo nimco iyo barwaaqo muqiim oo daa'ima, liibaan weyn ay ku mashquulsan yihiin, iska dhex dabaalanayaan. Waxaas xoog uma helaanba xumaanta. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, alyawma, maanta, fii shuqulin, mashquul gudihiisay ahaadeen, faakihuuna, kuwa ku raaxaysanaayo oo ku faraxsan, kuwa ku faakihaysanaayo ay farixiin, ku faraxsan, saas waaye, oo ku barwaaqaysan ayay dhex ahaadeen. Mashquulkaasi marka muxuu ahaa? Mashquul ay ku dhibtoonayaan ma ahan. Macnaha waxayba ka mashquulsan yihiin ahlu naarka cadaabka ay ku jiraan, aysan firaaqa u haynba, barwaaqada iyo naciimadaasay iska dhex yaaliin. Maye, fii shuqlin faakihuun waxa uu lagu fasiraa fi iftidaadi alabkaar, gabrihii xuuralcinta ahaa bikra jabintoodii ayay ku mashquulsan yihiin. Saas oo mashquul kalamama qabaane, macnaha waxaa laga wadaa nicmooyinka iyo barwaaqadii Rabbi siiyey ayay isaga dhex jiraan, ay isaga hawl jiraan, aysan dan wax kala dan kalahayn. Sidaasi waay. Ilahay wuxuu leeyahay saasay u barwaaqaysan yihiin waay. Hum ayaga ahlu janniya iyo waaswaajuhum, xaasaskoodii, fii dhilaalin, hoos dhexdiisay aadan, cala al araa'iki, sariiro korkood, muttaki'uuna, kuwa ku dangiiga waaye. Ilahay wuxuu yidhi ayaga iyo xaasaskoodiiba geedo hooskood ayay sariir kursi jiifa ay ku dangiigaanay iska jiifaan, halkaasay isaga barwaaqaysanayaan, waa iska barwaaqaysanayaan, barwaaqo iyo raaxo nasiino ayay ku dhex jiraan. Camal iyo shaqo maaha waxay ku mashquulsan yihiin, nimco iyo barwaaqo, wax cunis iyo wax cabis, xarakoosho iyo qurxanaasho, xaasaskoodii ay u tagaanay bikaalo jabiyaan, khayrka iyo barwaaqadaasay isaga jiraan, wax kale iyo mashquul kaleba ma hayo. Hum ayaga ahlu jannihi wa aswaajuhum, xaasaskoodii, fii dilaalin, hoosas dhexdooday ahaadeen, cala al araa'iki, sariirihii kursi jiifkaa korkooday ahaadeen, muttaki'uuna, kuwa dangiiga ayay ahaadeen, cala al araa'iki, kursi jiifyada korkooda ku dangiiga ee saa ugu santeeca waay, iska raaxaysanayo. Lahum ahlu jannihi waxaa u sugnaaday fiiha, jannada dhexdeeda, faakihatun, faakiho, waxyaaba lagu faakihaysto, qudaaraada iyo barwaaqoweyn. Walahum waxaa u sugnaaday maakii yaddacuuna ay u yeertaan, wax allaale waxay u yeertaan ee dalbadaanna waa diyaar, nooc kastoo macaana ee ku soo dhaca oo maskaxdoodiiba dhag ku soo dhaha hortooday taagan tahay. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu ayuu Ilaah yidhi, waxa naftoodu ay jeclaato ayaa dhex yaalla jannadii, wax ku soo dhaca waa iska dhex yaaliin. Barwaaqada Ilahay wuxuu leeyahay marka u diyaar garooba, wanaaggii iyo camalkii saalixa la imaada, dariiqeedii soo mara. Lahum ahlu jannaha waxaa u sugnaaday fiiha, jannada dhexdeeda, faakihatun, faakiho iyo barwaaqaysi iyo raaxaysi iyo nimcaysi iyo qudaaraad kala duwan waaye, jamiicyada anwaacdeeda kala duwan oo dhan oo faakiha. Walahum waxaa u sugnaaday maa kii yaddacuuna ay dalbanayaan, waxay u yeertaan, ay mahmaa talabuu, waka wax allaala waxay dalbadaan waa dhex yaaliin jannadii, waa iska helayaan waay, halkaasa iska barwaaqaysanayaan ahlu janniha ayuu Ilaah yidhi. Salaamun qawlan min rabbi raxiimi, salaamun nabadgelyo, huwa ama huwa salaamun, hiya ama jannadii, salaamun waa nabadgelyo, qawlan yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, qawlan dhihid, dhihidoo min rabbin, Rabbi xaggiisa ka yimid, rabbigoo raxiimin, ummadda u naxariis badan, Rabbi ummadda u naxariis badan oo addoommadiisa u raxmado, mu'miniinta kaas ugu naxariista hadalkiis waayo. Salaamtu rabbi yaa salaamaya waay, macnaha ahlu jannihi sidaas waa, rabbigood ayaa salaama. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun, waa kaas alla naf alla ayaa nafsadiisii salaamayaba ahlu jannihi waaye. Waa kaa salaamun waa khabar markaasi, salaamun waa salaamid ayaa yuqaalu lahum ayagii loo dhahaa, qowlan dhihid oo min rabbin, Rabbi xaggiisa kaada, rabbigoo raxiimin naxariis badan. Ama huwa shanigu salaamun waa nabadgelyo, salaamtoo yuqaalu lahum ayagii loo dhahayo, qowlan dhihid oo min rabbi, Rabbi xaggiisa ka yimid, rabbigoo raxiimin naxariis badan ka yimid waay. Ama walahum maa yaddacuunada hore lee ka bedel, walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna waxay dalbadaan ahlu jannadii, salaamun a u sugnaatay waa markaas, wasalaamuna lahum ayaga u sugnaaday waay. Qawlan yuqaalu Lahum waxaa loo leeyahay qowlan dhihid a loo dhaha ahlujannihi waay, min rabbin rabbi xaggiisa ka yimid, rabbigoo raxiimin naxariis badan oo naxariis gaar ah addoommadiisa mu'miniinta u naxariista. Rabbi ayaa salaamaya, waa ahlu jannihii, barwaaqa iyo khayrkaasa isaga dhex jiraan. Hadda kuwaani aragnay qoladii kale ee ahlu naar naqaleeda mujrimiinta xaalkoodu waa sidee? Ilaahay ayadan uga waramaa. Wamtaazuu, soocma ayaa laleeyahay, alyawma maanta, ayuha almujrimuuna dembiilayaalahu, war kuwiinan dembiilayaasha ah ee dembiga gale ee galabsaday, ubaxa gees ka dhexbaxa dadka mu'miniinta. Sidaasi waa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaaladii mujrimiinta qiyaamaha inay ka socmaanay gees uga miirmaan mu'miniinta mowqifka qiyaama dhexdeeda. Dhinacaa loo seecaa, loo shafaa, naartii ay loo wadaa. Sidii Ilaahay buu u yidhi aayado kale: wayowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum fazayalnaa baynahum. Waa la kala soco Ilahay leeyahay marka. Wayowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, fii suurati Ruum aan kusoo marnay. Maalinka qiyaama ee saacadda qiyaama qumaysa waa kala baxayaan uu Ilahay yidhi, laysku dhex juri maayo. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim. Gaar ha loo sooco. Waa kaa Ilahay wuxuu leeyay mujrimiin Ilaahay keyrkii caabuday, Ilaahay u shariig yeelay, rusushiisii beeniyey, bacsigii ka hor yimid, gaar u baxa, ka dhex baxa dadka. Sidaasa Ilahay leeyahay. Wamtaazuu, soocma, alyawma maanta, ayuha almujrimuuna dembiilayaal yahow, ka dhex baxa mu'miniinta, safkoodii ka dhex baxa. Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Meeshaha marka darsigeena hanoo joogo. Aayadahaasi weli xiriir waxay leeyihiin cashirkeenni, balse darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.